Walaalayaal, Ilaahay baynu mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala inoo nicmeeyey nicmo badan oy ugu horayso nicmatu aliimaani waalislaam, iimaanka iyo islaamnimada. Adduunyadu ma weydo wax la tabo iyo wax ma aragtay la doono iyo wax lagu dadaalo iyo wax la la'yahay iyo wax la haysto, intaasay iskugu jirtaa. Laakiin waxaa nicmo ah qofka iimaan leh ee islaamnimo leh, iimaan leh, rumaysan wuxuu Ilaahay u qadaray inuusan marnaba waayeen, wuxuu Ilaahay u qadaray inay ku dhacayaan, ku sabraya masaa'ibka, nas'alu Allah asalaama waalcaafiya, ku shukriyeeya nicamka Ilaahay u hoggaansan subxaanahu wa tacaala. Wax kasta hadduu waayo Ilaahay haysta, diin haysta, adkaar iyo duco iyo tawakul haysta, wehel Ilaahay haysta, kaasaa nicmaysan. Mowduuca maanta aan raba inaan wax yar ka taabto waa asalaa. Walaalayaal, salaadda wey. Salaadda waa rukni min arkaani alislaam bacda tawxiid. Qofku markuu ku dhawaaqo ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulu llah, waa salaada wey rukniga labaad. Salaaddu waa rukniga maalintii iyo habeenkii shan jeer oo min arkaan alislaam shan jeer la gudanayo. Arkaanta kale ee islaamka waa zako, waa sanadkii mar, waa soono sanadkii waa mar, waa xaj baytillaahi alxaraam cimrigii waa mar, yacni wakhtigoodu waa kala fog yahay. Laakiin asalaa, salaadu waa rukniga labaad ee arkaantaasoo dhan ka soo horreeya. Waa rukniga shan jeer 24-ka saac aad la imanaysa beytka Ilaahay lagugu yeedhayo subxaanahu wa tacaala. Xagga waajibinta sidaasay uga soo horreysay salaadu arkaanta kale. Kayfiyada nabiga loogu waajibiyey sala Allahu calay wasalam way ka bedelan tahay arkaanta kale. Nabigeenna sala Allahu calay wasalam arkaanta kale oo dhan isagoo dhulka joogaa lagu waajibiyey, laakiin salaada Ilaahay samaawaadkoona buu dhaafiyey subxaanahu wa tacaala. Oo macnaheedu tahay haddaad micraaj rabto inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala la joogto ood la sheekaysato, salaadda tuko. Nabigu wuxuu inoo sheegay sala Allahu calay wasalam qofku markuu salaadda tukado ee weysadeeda uu ilaaliyo, ee wixii la akhriyaya tilaawadeeda ilaaliyo, ee arkaanteedii arrinkeedoo dhan uu ilaaliyo, salaad dhammaystiran maca cilmin uu ku tukado, salaaddaas inay korayso oy tegayso oo samaawaadka laga furayo iyadoo nuura oo rabbigeeda u tegayso, u shafeeco qaadaysa isaga. Addoonkaa tukaday ayay Ilaahay uga ergeynaysaa subxaanahu wa tacaala. Salaad wax kasi yihiin markuu qofku tukado kala dhiman, ama tilaawadii wixii la akhriyayey baa khaldan, ama wixii ficil loola imanayay baa khaldan, ama niyadii iyo wixii qalbiga ku tacalluqay baa khaldan. Salaad khaldan ama aan dhammaystirnayn markuu tukado, salaadaha waa laga soo reebaya, iyada albaabka laga furi maayo samada. Markaasay qofkii ku soo noqonaysa iyadoo habaaraysa oo leh qayrkay baad iga reebtay, salaadihii kale o dhan waa socdeen, anaa lay soo celiyey, isagiina habaarayso le qayrka Alla kaa reeb. Yacni masiiba kugu dhacday, macna masiibaad igu ridda, balaayaha kugu dhacdo, way habaaraysa. Waa qabad weeye, salaad qabad ah oo ay baalashay ku duulaysay iyo wixii oo dhan ka dhiman yihiin wey, way soo noqonaysa. Salaadda waxaa inagaga filan, walaalayaal, qiimaheeda nabiyadu say u danaynayeen iyo rususha Alle, ummaddan hoggaankeedii suu salaadda u danaynay. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam muxuu ku ducaysanaya? Rabbi ijcalnii muqiima asalaati wa min duriyati. Ilaah waxaad iga dhigtaa kuwa salaada ooga anigii carruurtaydaba. Rabbi ijcalnii muqiima asalaa wa min duriyati. Ilaahayow ku salaada ooga iga yeel, carruurtaydana Ilaahu kuwa salaada ooga iga yeel. Hadduu addoonku salaada oogo waxba kama maqnaa, nicmoo dhan buu haystaa, gargaar alloo dhan buu haystaa, kaalmo Ilaahay oo dhan buu helaya, niyadaa u dhismaysa, Ilaahay buu u rukuucay, u sujuuday, Addoonkii Allihii koonkan oo dhan lahaa buu addoon u noqday subxaana wa tacaala oo isu dhiibay, waxba kama xumaanaya. Nabigeenna sala Allahu calayh wasalam markuu arrin ku yimaado ka naxiya, Ilaahay buu u carari jiray. Fafiruu ila Allah. Masaajidkuu geli jiray, salaaduu tukan jiray. Markaasuu iطmi'naan iyo xasilooni iyo kalsooni intuba uu qofku helaya. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam mar kale wuxuu leeyahay: Rabbanaa inii askantu min duriyatii biwaadin gayri dii zarcin cinda beytika almuxaram, rabbanaa liyuqiimu الsalaa. Wuxuu leeyahay: Ilaahayow, carruurtaydii waxaan dejiyey iyo reerkaygii waadi aan waxba lahayn, waa Maka Almukarama. Maanta haddaad tagto ayaad yaabaysaa, yacni kulaylka iyo dhirla'aanta iyo siday tahay ayaad la yaabaysaa. Bal ka warran wakhtigaa noola uusan ku noolayn, bartaasuu dejiyey, kaga tegey. Markaasuu wuxuu uhi: Rabbanaa inii askantu min duriyatii biwaadin gayri dii zarcin cinda beytika almuxaram, rabbanaa liyuqiimu الsalaa. Ilaa carruurtayda halkaasaan dejiyey oo reerkayga halkaasaan kaga tegey si ay salaadda u ogaan. Kadib buu arsaaqadii noloshii iyo macaash say u noolaan lahayn ugu duceeyey. Fajcal af'idata min annaasi tahwi ilayhim warzuqhum min athamaraat lacallahum yashkuruun. Ilaahay uu Rabbigay, quluubta dadka jeclaysii goobta aan dejiyey oo goob camiran ka dhig. Ina bini aadamku waa wehel wey, waa wehel. Goob camiran oo dadka ahlu iimaanku iskugu yimaadaan Ilaahu ka yeel, akhyaartu meelay ku kulmaan Ilaahu ka dhig. Ilaah waa ka aqbalay subxaana wa tacaala. Midhaha adduunkana niyada midho kama baxaane, Ilaahu keen. Haddaad rabto marka inaad tacmiir yeelato, ama awlaadaada ama jalsada aad fadhido qiimo yeelato, xaafaddaad degan tahay qiimo yeelato, salaadda og. Salaadda waa in la ogo. Ducadaa Nebi Ibraahim baad heli. Waxaad noqon meel xaafadaada iyo ummaddaas ummad kala qaxda ma noqonayaan. Ilaahay baa nabadgelinaya subxaana wa tacaala. Dad salaada tukanaya waa dad liibaanay wey, arsaaqaduna way u kordhaysaa. Warzuqhum min athamaraati lacallahum yashkuruun. Intiiba Maka waad ku arkaysaa. Nabiyullaahi Ismaaciil oo inankiisii ah oo halkaa la dejiyey ah ee uu kaga tegey Nebi Ibraahim calayhi salaam ayuu ilaa Alla ka warramaya. Ducadii Nebi Ibraahim Ilahay wuu aqbalay. Wadkur fi lkitaabi Ismaaciila inahu kaana saadiqa alwacdi wa kaana rasuula nabiya wa kaana ya'muru ahlahu biاsalaati waazakaa wa kaana cinda rabbihi mardiya. Ilahi wuxuu lehy subxaana wa tacaala: ka sheekee Nebi Muxamedow sala Allahu caleyh wasalam, ummadaada dayasho wanaagsan baa ugu sugan Nebiyullaahi Ismaaciil calayhi salaam. Oga sheekee nebiyada oo uu ka mid yahay Nebi Ismaaciil. Wuxuu ahaa saadiq alwacd, rasuul iyo nebiba wuu ahaa. Saadiq alwacdi buu ahaa, mid ballanta oofiya. Ballanta qiimaheeda eeg. Ummadda waxaad u ballanqaaday u oofi, haddii kale Ilaahay baa kaa jari doona subxaana wa tacaala. Ballanta qofka ilmahaaga yar. Nabigu wuxuu maqlay sala Allahu alay wasalam gabadh ilmaheedii le waxbaan suuqa kaaga soo iibinaya hooyo, iskaga sabaansabayso, iskaga reebaysa. Oofi buu nabigu uri sala Allahu alay wasalam, ballantaa ilmaha aad u qaadday oofi. Ballan xumo waa diin darro. Waa maanta dadka muslimiinta waxa halkaa dhigay, ballantii oo dhan baa la yskaga baxay. Saadiq alwacd wa kaana rasuula nabiya. Maxaa la yidhi? Ammaantii maxaa loogu daray iyo wanaaggii la rabay inaan kaga dayanno? Wa kaana ya'muru ahlahu biasalaati waazaka. Ehelkiisa wuxuu amri jiray salaada iyo zakada. Waa diin, diinta Alle ee sabaawiga ah, salaad iyo zakay weligeed lahayd. Wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiina xunafaa'a wayuqiimu الsalaa wayu'tu الzakaa wadalika diinu alqayima. Diin laga waayey salaad iyo zako iyo soon iyo arkaantii islaamka laga waayey, diin noqon mayso, diin kuu noqon mayso, waa kaa hor iman. Waxla'aan baad u dhici, maraad u baahan tahay ayaad waxla'aan iyo caydh aad u bixi. Nebi Zakariya malaa'igtu waxay u dhawaaqday, fanaadathu lmalaa'ikatu, Yaxya ugu bishaaraynayaane, fanaadathu lmalaa'ikatu wahuwa qaa'imun yusalli fi lmixraab, isagoo tukanaya oo mixraabka ku jira ayay malaa'igtii la hadashay. Waxaasoo dhan waxaa lagugu sheegaya waxaa weeye, haddaad rabto bishaara inay kuu soo degdegto, haddaad rabto inay arsaaqadu waasac kuu noqoto, haddaad rabto in amni iyo istiqraar inaad hesho, waxoo dhan waa salaadda. Salaadda hadday ummaddu oogto, Ilaahay boggooda burcad buu isu marinaya, amni iyo istiqraar bay helayaan iyo arsaaqad, awlaad buu Alla u hibayn, sidaa uu Nebi Zakariya calayhi salaam. Salaaddii baa lagu wada xidhaya, salaaddii baa lagu wada xidhaya. Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam qaala: inii Cabdullah, aataaniya alkitaab wajacalanii nabiyan wajacalanii mubaarakan aynamaa kuntu waawsaanii biاsalaati wاzakaati maa dumtu xaya. Anuu addoon Ilaahay baan ahay buui. Halalkay ka dhaafeen? Waa kuwaa leh waa ina Ilaah. Subxaana Allah, inii Cabdullah, anuu addoon Ilaahay baan ahay. Aataaniya alkitaab, kitaab buu isiiyey, aqoon buu isiiyey. Wajacalanii nabiyan, nabi buu iga dhigay. Wajacalanii mubaarakan, mid barakaysan buu iga dhigay. Nabi Ciise calayhi salaam Ilahay gacantiisuu barakeeyey oo tuftiisuu aqbalay. Halkuu saa u taabto beledu way ka tegaysa. Mubaarak buu Alla iga dhigay. Aynamaa kuntu, meel kastoon joogo nicmo ila socotuu Ilaahay isiiyey subxaana wa tacaala. Wa awsaanii bisalaati wazakaati maa dumtu xaya. Ilaahay wuxuu ii dardaarmay. Dardaaran haddaad diinta ku aragto waa shay ay diimahoo dhan ka midaysan yihiin. Dardaaran haddaad Qur-aanka ku aragto, diimahoo dhan baa ka midaysan. Ilaahay diintuu soo dejiye o dhan baa ka midaysan. Nabigii Ilaahay baa wuxuu Ilaahay barakaysnaa, Ilaahay wuxuu ii dardaarmay, yacni si adag laygala hadlay inaanan marnaba ka tegin, bisalaati wazakaa, salaada iyo sakada, maa dumtu xayan, intaan noolahay, intaan noolahay ee naftu igu jirto. Nabigeennana maxaa lagu yuri sala Allahu calayh wasalam? Fasabbix bixamdi rabbika wakun min asaajidiin wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Sidaa Nabi Ciise lagu yidhi baa nabigeenna lagu yidhi sala Allahu calayh wasalam. Ilaahay tasbiix u tasbiixso, fasabbix bixamdi rabbik, adoo xamdigiisa raacinaya, subxaana Allahi wabixamdih, subxaana Allahi wabixamdih, subxaana Allahi wabixamdih, badi wey. Fasabbix bixamdi rabbik wakun min asaajidiin, kuwa sujuudsanna ka mid noqo, Nebi Muxamedow sala Allahu calayh wasalam. Marka Ilaahay loo sujuudsan yahay ee salaadaha la tukanayo, yaan lagaa waayin kuwaa sujuudsan inaad ku jirto. Waa ceeb inaad masaajidka Ilaahay iyo beytka ka maqanta. Bal sida layskugu xidha eeg, wa kun min asaajidiin, dadka sujuudsan ina waa laysu yeedhay, maxada iimaaniya laysku kaalintii iimaanka. Masaajidku waa kaalinta iimaanka qofka lagaga shubo. Kaalmaha shidaalka somadan arag, gaarigu wuxuu socdoba kaalin buu istaagaya, shidaal buu ka qaadanaya. Mu'minku halka uu iimaanka ka qaato waa masaajidka. Haddaad mu'min masaajid laga waayo, iimaan la'aan baa ku dhacaysa, iimaankiisu wuu nusqaamayaa. Gaadhigu sida kolkuu shidaalka beelo uu u istaago ee halkaa looga dhaqaajiyo ayuu qofku qolof madhan noqonaya. Wa kun min asaajidiin, kuwa sujuudsan ka mid noqo. Warkacuu maca araakiciin, idinka arka rukuuc, kuwa rukuucsan macood. Nabigeenna sala Allahu calayh wasalam maxaa lagu yidhi? Waaqim asalaa darafay alnahaari wazulafan min alleyl ina alxasanaati yudhibna asayi'aat. Nabi Maxamedow sal alla alay slam, salaadda oog darafay nahaar, maalinta labadeeda gelin, maalinta labadeeda gelin iyo habeenka qayb ka mida. Salaaddu waa labada gelin bay kala raacsantahay maalinta. Qaybna xagga horey raacsan tahay, waa salaaddii subax, waaga berigiisa weeye, maalinta hor dhaceeda weeye ama bilowgeeda. Duhurka wixii ka bilaabma ilaa casarna waa zawaal, cadceeddii gelin dambe u dhacday. Darafay nahaar, maalinta labadeeda gelin, wazulafan min alleyl, habeenka qayb ka mida, waa cishaa'igii iyo maqhribkii wey. Maqhribkii waa witrigii baa bilaabmay, waxaa lagu iftitaaxay habeenka, witri baa lagu bilaabay, waa maqhrib iyo cishaa'i, waa habeenkii. Maalintaadi saasay ku soo xidhantay. Marka waa qaybtaa gelinka hore iyo qaybta gelinka dambe iyo habeenkii qayb ka mida, adoo nadiifaad markaa seexanaysa. Maxaa la yidhi? Ina alxasanaati yudhibna asayi'aat. Waa bishaaro. Xasanaadku waxay baabi'inayaan xumaanta. Salaadu way qaabaysanta, Ilaahay inuu qofka mu'minka ku dahiraa loogu talagalay. Waagaagu markuu baryey maxaad ku iftitaaxday? Salaadii subax. Caafimaad baad ku kalahday, nashaad baad ku toostay, Ilaahay baad ku mahadisay ku toosiyey, beytka Ilaahay baad tagtay. Maalintaadaasi waa maalin wanaagsan wey. Salaadaasi xirzi min ashaytaan bay kaaga noqon, bishaaraad bay kuu noqon, arsaaqad bay kuu tahay, amni bay kuu tahay, istiqraar bay kuu tahay. Intuu bini aadamku raadinayaba waad ka helaysaa. Akhriya adduunba waa lagu kulmin.
Magaaladii baad u shaqa tagtayoo halkaad ka shaqaynaysa qofka ugu horreeya tagaa tahay. Halka taariku salaadku uu barqinkii soo toosaya maalin walba farsaarka ama xilliga laysxaadirinayo uu habsan yahay, minus uu ku jiro, ayaad adigu tahay mid qadimaya. Gaal iyo islaam ciddaad la shaqaynayso way ku jeclaysan, waayo adaa albaabka taaganba. Waa qof soo tukaday baad, waa qof soo kalahaysa, wakhtigaagaa lagu nidaaminaya si aadan hurdo kuula tegin. Haye, duhurkii baa la gaadhay. Maalintaa wixii kaa dhacay iyo intaad isjiidheen iyo bashar baa tahay, waxa indhuhu kaaga dhaceen, dhaguhu kaaga dhaceen, ina alxasanaat yudhibna asayi'aat. Weysada duhurka ayaa Ilaahay kaaga baabi'inaya. Qofka mu'minka ana waxaa muhiim ah, walaalayaal, inuu weysada ilaashado. Dadka qaar baa salaaddu markay gaadho un weysaysta. Weysadu waa cibaado. Gurigaaga ha ka bixin adoon weyse qabin. Cadow oo dhan is arki maysaan, ili kugu dhici mayso, oo shaydaan isjiiri maysaan, oo jinku jiiri maayo, oo balaayo is arki maysaan. Weysada ilaasho. Goobtaad ku istaagtaba makhraati bay kuu noqon. Yowmaidin tuxadiu akhbaaraha bianna rabbaka awxaa laha. Adoo weyse qaba dhulka Ilaahay ku soco, dhulkao dhan baa makhraati kuu noqonaya. Xirzi iyo xifdi baad ku jirtaa iyo xero malaa'igeed. Ilaahay baa ku ilaashanaya, malaa'ig baa kula socota. Salaaddii duhur iyo tii casar way israacsan yihiin. Wixii mid walba labada u dhaxeeya wixii kaa dhaca ayaa Ilaahay kaaga dhaafaya. Maqribkii iyo cishaa'igii baad tukatay, beyjkaagii oo xumaan oo dhan ka maran yahay oo wixii kaa dhacay oo dhan lagaa dhaafay, xasanaadkuna ay buuxaan. Tallaabadaad qaaday baa ajri iyo xasana iyo daraja aad beydka Ilaah u qaaday, weyse qab ku socotay aad heshay, ayaad seexanaysa. Saa daraaddeed baa nabigeennu sala Allahu calayh wasalam wuxuu necbaa salaada cishaai kadib inuu wax sii sheekeeyo oo ama uu caweeyo. Nabigeennu waa necbaa. Macnuhu waa maxay sala Allah alay wasalam? Beyjkaagii oo nadiif ah inaad soo toosiye in karaba war looma hayee, seexo. Walaalayaal, salaadu waa nuur. Nabigu wuxuu uhi sala Allahu alay wasalam, salaadu waa nuur buu rasuulku uhi sala Allahu alay wasalam. Labadaa ninee walaalaha ah ama labadaa ninee saaxiibada ah ama dadkaa gaadhiga wada saaran, inta salaada u dadaasha wejigooda nuur baa ka muuqda, diyaa, wejigooda wuu ifaya, waa nuur. Adoon cidi kuu sheegin ayaad garanaysaa qofkaa inuu yahay salaad sax, wejigiisa nuur. Nabigeennaa run sheegay sala Allahu calayh wasalam, sadaqa arasuul, waa nuur. Aakhare marka la tagana waa madow. Aakharadan laidiin sheegayo waa dam. Adduunka waxaa yaalla cadceed la wada intifaacsanayo nuurkeeda, caasi iyo caabud, dayax la wada intifaacsanayo, xidigo la wada intifaacsanayo, hawo la wada intifaacsanayo, dhul la wada intifaacsanayo, nabad amni la wada intifaacsanayo. Aakhare sidaa ma taallo. Nin iyo wuxuu la dhaadhacay weeye. Labada qabri ay isku jiraan, midna bohol naar ah, midna rawdatun min riyaadi iljanna ah. Halkaa marka qabriga laga bilaabo ilaa jannada laga galo, midna uu naarta ka galo, wax dadkaa ka dhaxeeya ma leh. Ama ha la sii socdo qabriga ama qabriga ha lagu jiro, ama ha laga baxo, ha loo sii socdo halkii Ilaahay subxaana wa tacaala addoommada uu ku xisaabinayay qiyaamaha, ama qiyaamaha laftiisa ha la taagnaado, ama ha laga dareero, ama yani xagga naarta ha loo dhaqaaqo. Ina naarta loo wada dhaqaaqaya. Wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya. Dadku halkay lagu xisaabinaya naar baa ku hareeraysan jaa walbaba. Wajaaa rabuka wاlmalaku safan safan wajii'a yowmaidin bijahannam yowmaidin yatadakaru alinsaanu waanaa lahu dikra. Naarta jahannabaa qiyaamaha la keenaya oo hareeraha dadka ka xigta, meel laga baxa ma leh. Marka qofka fiisaha jannada haystana toos buu naarta u dulmaraya, Ilaahay baa badbaadinaya. Ka loogu dhufta naarta inuu galana way hafaysaayoo kama gudbi kara, meeluu ka dhaafa ma leh. Iyadaa qabsanaysa, way arkaysaa, way taqaanaa, lambar sir ah ugu dhegan, markiiba way ku soo haadaysaa, way qabsanaysaa. Subxaana Allah, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka dadka waxba kama dhexeeyaan. Nuur buu marka qofku helayaa. Waa madow qiyaamahan marka laga dareero iyo wax oo dhan iyo arligan waa madow, wax dadka ka dhexeeya ma leh, qofuu Ilaahay nuur siiye mooyaane. Waa nuur buu nabigu sal slam. Qofkaas naarta wuxuu ku dulma, naartu waa madow, dam wey, waana la dul maraya. Nuur baa Ilaahay uga dhigayaa oo wax ku iftiinsado oo naarta uu kaga badbaado, jidka siraad uu ku arko, oo uu dadna bridgeka ku koro oo uu jannada ku gaadho. Waa burhaan, waa xujo, waa najaah.
Waa badbaado salaadu, intaasoo dhan bay kuu noqonaysa. Waad ku badbaadi, waxbaad ku iftiinsan, waad yani waa xujay kuu tahay iyo difaac. Qofka aan salaada tukaninna, nabigu wuxu uri sal intaa midna ma leh, nuur ma leh wax ku iftiinsado, bohosha u horreeya naareed buu ku dhacaya. Maa salakakum fii saqar? Qaaluu lam naku min almusalliin. War saqare maxaa idin geliyey? Qaaluu lam naku min almusalliin, salaadaanaan tukan jirin bay idhaa. Deedna qofkii iftiin ma haysto, meeshiina naara iyo waxbaa lagu dhaqaaqay, dam weeye. Bohosha u horraysuu lugta la gelaya iyo abeesada u horrayso afkala haysa ayuu lugta la gelaya. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Deedna markii la weydiiyey waxaa le: maa salakakum fii saqar? Naarta saqara la yidhaha maxaad u gasheen? Miyaynaan balaayadan arkaynin? Qaaluu lam naku min almusalliin, salaadaanaan tukan jirinoo nuur ma sidanno, wax lagu badbaadana ma sidanno, wax noo doodo oo noo gurmadana ma haysanno, salaad la'aan baa nagu dhacday. Dabeedna waa taasoo halkaas aan ku habsannay wey macnaha. Dadkii laakiin salaada tukanayey, والذين هم على صلاتهم يحافظون أولئك في جنات مكرمون. Ilahi wuxuu leeyahay subxana wa tacaala, kuwa salaada xifdiya jannay ku jiraan lagu ikraamayo oo lagu maamuusayo. والذين هم على صلواتهم يحافظون أولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون. Dadka salaadaha xifdiye ilaaliyey, Ilahi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, kuwaas waa kuwa dhaxlaya. Maxay dhaxlayaan? Gaalkii iyo munaafiqii iyo dadkii salaad la'aanta ahaa ee janno la'aantu ku dhacday jannadoodii bay dhaxlayaan. Ulaa'ika hum alwaarihuun. Jannat lfirdows alaclaana salaadaa lagu galaa. Hal xadiid baan idin xasuusinaya oo cajiib ah. Nabigeenna sala allahu calayh wasalam, saxaabi baa rasuulka aad ugu khidmayn jiray, aad buu u jeclaa nabiga inuu u khidmeeyo, ilaa uu gurigiisa hortiisa la fadhiisto, weysadii iyo cadaygii iyo wuxuu nabigu u baahan yahay sala allah alay wasalam halkaasuu ku gami jiray. Guriga hortiisa ayuu ku gami jiray isagoo fadhiya, isagoo u haya nabiga sal ly slam adeeggii uu u baahnaa. Habeen habeenada ka miduu marka nabigu soo baxay sala allahu alay wasalam, saxaabigii oo halkii fadhiya oo nabiga adeeggii oo dhan u haya oo bartaa ku gamay. Nabigu aad buu ugu farxay daacadnimada intaa la eg iyo dadaalka intaa la eg iyo jacaylka intaa la eg. Rasuulku waa ku farxay sala allahu calayh wasalam. Deedna wuxuu uhi nabigu: wax i weydiiso, war caawa wax i weydiiso, waa fursad. Wuxuu ihi rasuulka Ilaahay, waxaan ku weydiistay. Culimadu waxay leeyihin barkood, qolada xadiidka warinaysa, aan soo tashaduu yidhi, ina waa fursade. Nabi Maxamed baa yidhi wax i weydiiso sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahu jaanis isiibu, aan soo tashado. Deedna nabigu jaanis buu siiyey sala allahu alay wasalam. Soo fikira buu, aan soo tashado, arrin weyn weeye Nabi Maxamed waxaan weydiisanayay sala allahu calayh wasalam. Wakti buu nabigu siiyey, wuu ku soo noqday. Haye, wax i weydiiso. Wuxuu ihi rasuulka Ilaah, waxaan ku weydiistay inaan jannada kugula rafiiqo. Laa xawla walaa quwata ila billah. Hanka wiilka eeg, waa Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam oo alwasiila Ilaahay uu siiyey, darajo gaara Ilaahay siiyey, ayuu wuxuu leeyahay inaan jannada kugula rafiiqaan doonaya. Nabigu waa yaabay sala allahu alay slam wiilka hankiisa. Inaan rag waa kala han wey. Qaar baa odhan lahaa jago yar isii Nabi Maxamed oo Madiine iga sii, ama ii guuri, ama meel barsaab iga dhig oo meel ii dhiib, shaqaalaysii, waxaasaa la odhan lahaa. Allaha sahlo. Innagu waxaan u malay CV-geenu waxaas u badnaan lahaaba. Ilahay ceebteena aasto. Shaqola'aantii iyo waxaasaan ka fikiri lahay. Golaha suurada igu dar, lambar isii aan kugu imaada mar walba liigu soo daayay. Waxaa ma weydiisana nabiga sala allahu alay wasalam. Wuxuu weydiistay rasuulkii Ilaahay oo waxaan ku weydiistay inaan jannada kugula rafiiqo. Nabigu wuxuu ku celiyey: war wax kale miyaad i weydiisan? Maya buuri. Rasuulku wuxuu yidhi sal ly salam, war arrin weyn baad i weydiisatay, arrin weyn ayaad i weydiisatay, ee adna iigu kaalmee sujuudda. Sujuudda badi. Sujuudda haddaad badiso, wallaahi meel fog baad ka hilaacay. Wallaahi in layskaa weydiin qiyaamaha halkaad ka hilaacday. Ilaahay la jooggiisa wey sujuuddu. Waa markaad Ilaahay ugu dhowda. Haddaad rabto inaad Ilaahay ugu dhowaato, sujuud. Markaad ugu dhowda Ilaahay waa sujuudda. Nabigu wuxuu yidhi sal ly slam, mar hadday saa tahay, adna badi la joogga Ilaahay, sujuudda ii badi, adna ergadaydii baan bilaabaya. Adna la joogga Ilaahay mar walba sujuudda badi, sunnaha salaadaha raacaya, ee duxada, ee habeenkii salaatuleysha, ee ma aragtay, waa ka hawshaa adna badi sujuudda.
Qofka salaada badiya cidima gaadho, adduun iyo aakhira midna lama gaadho. Ilaaha inoo furo walaalayaal, salaada Allaha inoo furo. Waxaa la rabaa in salaada jamaca lagu ilaaliyo. Aayadda ugu dambayseen idin xasuusinayo, Ilaahay wuxuu ka warramay qiyaamaha inuu addoommadiisa istusi doono. Qiyaamaha, yowma yukshafu can saaq wayudcauna ila asujuudi falaa yastatiicuun khaashicatan absaaruhum tarhaquhum dilla waqad kaanuu yudcauna ila asujuudi wahum saalimuun. Bal aayadda hala dhegeysto. Qiyaamaha Ilahay addoommada uu istusaya, yowma yukshafu can saaq wayudcauna ila asujuud. Ilaahay addoommada intuu istuso ayuu odhanayaa ii sujuuda. Ilaahay amar buu siinaya munaafiqii iyo mu'minkii iyo kaafirkii, addoommadii oo dhan oo tuban ayuu Ilaahay amrayaa ha la sujuudo. Amar baa la siinaya. Boqorkii baa la arkay, ha la sujuudo, ha loo sujuudo. Qofkii adduunka u sujuudi jiray wuu sujuudaya, sujuud saxa, sujuud saxa, sujuud hagaagsan, sujuud miyir qabta, sujuud maca alcilmi ah. Qofkii sujuudi jiray salaad wanaagsan wuu sujuudaya. Ilahay muxuu yidhi subxaana wa tacaala? Falaa yastatiicuun, ma awoodaan kuwii aan adduunka tukan jirin, gaalkii iyo munaafiqii, kii muminiinta isku dhex qarin jiray ee jabkooda ka shaqayn jiray ee isku dhex qarin jiray, masaajidka la tegi jiray isagoon Ilaahay darti ka ahayn, qof ku soo shaxaadaya, arrin kale ka socda, arrimo kale hawuu tukadaa ha lagu yidhaahdaa, mabaadi kale ay ku jireen, ma sujuudi karo. Falaa yastatiicuun bu Alla yidhi. Kuwaas ma sujuudayaan, dhabarkunbaa waxaa laga dhigayaa sabarad, laakiin kuwii kale oo dhan way daadanayaan. Subxaana Allah, Ilaahay kuwaa sujuudaya ha inugu daro. Wejigaa dhulka la dhigaya, sharaf iyo karaamo, waa la kala hadhay. Kuwii kale gaalada la safteen, dhabarkii baa sabarad laga dhigay. Gaalkii oo dhan oo iska fadhfadhiya ama taagtaagan oon sujuudba kari karin ayaa kuwii muminiinta ku dhex noolaa ay ka mid ahayne kuwaa la mabaadi ahaana dhabarkaa sabarad laga dhigay, ma sujuudi karaan. Falaa yastatiicuun ba alle. Khaashicatan absaaruhum tarhaquhum dilla, waxaa daboolaya dulli, indhahoodu waa busaaradsan yihiin, balaayaa u muuqata, dadkii way ka hadheen bay arkayaan. Maalin sujuudda loo baahan yahay in Ilaahay loo dhaco ayay u dhici kari waayeen, qadaadkay u dhaceen halkay wejiga u dhici lahaayeen. Waqad kaanuu yudcawna ila asujuudi wahum saalimuun ba alle. Adduunka markay joogeen sujuuddaa loogu yeedhi jiray. Culimmadu waxay leeyihin, Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay waa xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax. Adduunka markay joogeen salaadaa loogu yeedhi jiray buu Alla leeyahay. Waqad kaanuu yudcawna ila asujuud, masaajidkaa looga yeedhi jiray, wahum saalimuun, iyagoo nabad ah. Maanta maxaasabaa jirto, Ilaahay baa la hor taagan yahay, iyagoo nabadaa loo yeedhi jiro inaan ajiibi jirin. Maanta ma laga aqbalayo, ma sujuudi karaan. Ilaahay naga aqbalo cibaadada iyo dadaalka. Ilahay ceebteenna ha asturo. Bismi illah, alxamdu lilah, athnaa llah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Allahuma inaka cafuwun kariimun xaliimun tuxibu alcafwa facfu cana. Allahuma ardi cana wacan waalidina wacan mashaayikhina wacan mucalimiina waliman xaqun lahu calayna waliman awsaana biducaa walijamiici almuslimiina walmuslimaat walmuminiina walmuminaat alaxyaai minhum walamwaat biraxmatka ya arxam araaximiin. Ilaahu jamaca jamcaad u naxariisata ka yeel. Ilaahu jamaca jamcaad u naxariisata ka yeel. Ilaahu jamaca jamcaad u naxariisata ka yeel. Ilaahu qof walba muraadkiisa midigta ka sii aan macsiyo ahayn. Ilaahu qof walba dhibkuu dareemay Ilaahu ka dulqaad biraxmatka ya arxam araaximiin. Inta xanuunsanaysa Ilaahu noo caaf. Intii dhimatay ee jamaca masaajidka ka mid ahayd, mu'miniinta guud ahaan waa u ducayn doonaa, Ilaah u naxariiso dhammaantaya. Ilaahu noo naxariiso jaarka masaajidka iyo inta maqlaysa khudbada dhammaan, Ilaahu u naxariiso biraxmatka ya arxam araaximiin. Dalka Ilaahu noo nabadgeli. Ilaahay colaadda iyo mashaakilka Ilaahu naga dami. Ilaahay bogayga burcad su mari. Muslimiintu meelay joogaanba Ilaah u naxariiso, kii dhintay ka noolba Ilaah u naxariiso. Ilaahu Rabbigayo adduun iyo aakhira noogu isku dar wanaagooda, sharkoodana Ilaahu adduun iyo aakhiraba naga foge. Subxaana rabbika rabbi alcizati camaa yasifuun, wasalaamun cala almursaliin, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.